Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in galabta ay weerar ku qaadeen xerada ATMIS iyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidkii ugu badnaa oo ku xayiran waqooyiga magaalada Beledweyne xilli la kordhiyey lacagaha laga qaado isbaarooyinka ku yaala Beledweyne. Soomaaliya oo sheegtay inay isku diyaarisay sanadka soo socda inay la wareegto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo madaxweynaha Maraykanka kala hadlay faragelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya oo been abuur ku sheegtay in canshuurta iibka laga qaado xarumaha caafimaadka ee ku yaala Muqdisho xilli canshuurtaas dadka laga qaado. Dowladda Masar oo mar kale digniin adag ka soo saartay faragelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Sacuudiga oo dhisaya isbahaysi doonaya in xal loo helo dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, oo ah habeennimo Jimcaha, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2024. Intii aad maqasheen waxaa ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeen. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan, waxaana la diyaara waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdicasiis Saciid Baareed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in galabta ay weerar ku qaadeen xerada ATMIS iyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar ka imaanaya Buulmareer ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar toosa iyo mid madaafiic ah ay ku qaadeen xerada ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaas ayaa waxaa la sheegay in ciidanka dowladda iyo weliba ATMIS aysan khasaare kasoo gaarin, balse dhanka dagaalamayaasha ay khasaare kasoo gaareen, sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kuntuwaarey oo la hadlay warbaahinta Kulmiye. Gudoomiye Maadey Jelaani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerar ka dhacay aysan shacab wax kasoo gaarin, ha yeeshee khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Weerarka maanta Buulomareer ka dhacay qadar adiga iyo 10-kii saac waxay ahayd weerar ay soo qaadeen kuwii khawaarijta ay soo qaadeen.
Waan garta. Marka weerarkaas muxuu ahaa?
Weerarka wuxuu ahaa weerar ayaga ay soo qaadeen oo adiga weerar oo wuxuu ahay inay tijaabiyaan inay oo xerada awood u heli karaan in kale way soo tijaabiyeen. Marka si ayagana waa mudugkooda la marsiiyey, waa la garaacay, kadibna way si carareen.
Waan garta. Marka weerarka ma weerar toos buu ahaa, ma weerar madaafiic buu ahaa? Marka dadka ku dhegeysanaya bal u sharax.
Weerarka weerar ayaga ay soo qaadeen, toos soo qaadeen ay ahayd.
Waan gartay.
Marka way suurtageli weyse inay ayaga meeshii ay wax ka taraan. Waa la iska caabiyo, waa adiga dhagaha laga garaacayo, waa adiga dad ayaga lafla aariya waaye, waa la bursaday.
Waan garta. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in madaafiic ay kusoo garaaceen xerada ciidamada ATMIS iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Buulmareer. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa taas waa waajib ah inay adiga waa hubay, adiga suugagii wax bay soo tuureen, hub culus bay soo baxeen, laakiinse waa wax hadda wax khasaara oo dad ay gaarsiiyaan ma jiraan.
Waan garta. Marka haddii weerarkaas uu dhacay, madaafiicda ay ku xigtay, maxay sameeyeen ciidamada ATMIS ee Buulmareer ku sugan iyo weliba militariga Soomaaliyaba?
Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxay sameeyeen iyo ciidanka AMDAS iyagoo iskaashanaya waxay sameeyeen iskacaabin oo adiga oo awood le ay sameeyeen. Nimankiina waa aad bay ay u eersadeen. Marka kulley dadka iyagana khasaaro weyn way gaartay. Marka waa sheekada saasay ku dhamaatay. Marka qadar 11 saac waa iyo bar bahasha way xasishay, waa wax khasaara dhankayna soo gaarad ma jiraan.
Waan garta. Marka haddeer xaaladda waa sidee?
Hadda kulley xaaladda waa degan tahay, laakiin mar kasta waa la filinayaa inay soo rogaal xiliyaan. Marka waa adig meesha waa goob furan ah. Marka adiga waa hadda laakiin marxaladda hadda la joogo way degan tahay hadda.
In ciidamada ATMIS iyo militariga Soomaaliya weerarka kadib madaafiicda ayaga dhankooda ay tuureen, maxaa khasaaro oo ka dhashay oo Al-Shabaab ka soo gaaray? Dad rayida oo wax ku gaarin miyay jiraan?
Maya, wax rayidma soo gaaran magaalada. Macnaha xerooyinka marka magaalada xoogo way banaanka ka jiraan, magaalada gudaheeda ma ahayn. Marka saas daraaddeeda wax shacab ah oo hadda anaga oo na soo gaaray oo wax gaareen ma jiraan. Dhanka ciidankayna ATMIS ha noqoto, ciidanka dowladda ha noqdo, ayagana way bad qabaan, wax hadda khasaaraha jiraan ma jiraan.
Dhanka Al-Shabaab maxaa gaaray?
Kulley dhanka Al-Shabaab adiga waa khasaarooyin badanaa jiraan. Kulley sidii oo dadka qaar ay noo soo sheegeen, meesha ayaga ay u rogmadeen tuulooyin oo iyaga ay dhex mareen iyo bal wax badanaa nala soo sheegay inay dhaawac iyo meyd ay wateen.
Waan garta. Marka weerarkaas kadib ciidamada baaris miyay sameeyeen mise howlgal oo arrintaasi lagu daba xaqiijinayo miyay sameeyeen?
Baaris kolley janis looma helin, laakiin adiga wixii odayga dana waa xilla habeeneeda soo gudagalay. Kolley beri wixii ka dambeeyay ba adiga.
Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusinaa wixii wararha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan insha Allah. Markaana gaadiidkii ugu badnaa ayaa waxaa la sheegay inay ku xayiran yihiin waqooyiga magaalada Beledweyne xilli la kordhiyey lacagaha looga qaado isbaarooyin yaala waqooyiga Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa arrintan inooga waramay.
Deegaanka ee Beergadiid ee dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maalmihii dambeba waxaa sii kordhaysay gaadiidka ee kusoo jeeda magaalada Beledweyne ee halkaasi lagu xayiray, kuwaasoo wada raashiin noocyadiisa kala duwan, bagaashka noocyadiisa kala duwan ee kusoo jeeda magaalada Beledweyne. Kuwa waxaa ka sababay inay soo geli waayaan magaalada jegboontiyo ama goobo isbaarooyin fara badan ay dhigteen maleeshiya beeleed cidna aan ka amar qaadan, kuwaasoo gaadiidka ku soo rogay lacaga inay ka qaadaan. Isbaarada ayaa waxay noqotay mid isku muuqato oon markaasada u kala fogeyn. Qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan uu markaasi baaqiyo kala duwan ay jeediyeen. Ugaaskana wuxuu ka dalbaday inay la qaado isbaarooyinkaasi. Inkastoo dadaal ballaaran uu soconayo, weli si rasmi ah looguma guuleysan in gaadiidka halkaasi ku xayiran laga soo deeyay gebi ahaanba. Waxayna sababtay, Axmedow, gaadiidkani ku xayiran deegaanka Beergadiid iyo dhanka waqooyiga magaalada Beledweyne ilaa iyo Bacda inay maciishada cuntada daruuriga ee lagu kala iibsado gudaha magaalada Beledweyne qiimo kor aad u ballaaran uu ku yimaaday. Saliidda oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, ayaa caaga saliidda haatan magaalada Beledweyne wuxuu ka marayaa ilaa $5.50. Taana waxaa loo anaynayaa gaadiidkii siday raashinka oo ku xayiran deegaanada dhanka waqooyiga ka xiga magaalada Beledweyne. Haddaan eegna qalabka dhismaha, lafahaantooda sarakac ballaaran ayaa ku yimaaday. Arrimahaasna waxaa sabab u ah goobaha kontaroolada ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, hadday noqon lahaayeen kuwa maamulka ee iyaga marka ay dhiganay iyo maleeshiya beeleedyo iyaga aan cidna ka amar qaadan oo iyagana si tallaabo tallaabo isugu jirto isbaarada ay u dhigteen deegaanada. Laakiinse bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, Axmedow, maalmihii dambe waxay jeedinayeen baaqiyo in wax laga qabto ay markaasi ururada kala duwan ee haweenka iyo waxgaradka, odayaasha ay baaqiyo kala duwan u jeedinayeen inay suurtagal ahayn in shacabka la cunaqabateeyo. Marka arrintaas ay dhacdana, ganacsadu waxay lacagta ku kordhiyaan badeecooyinka imaanaya magaalada Beledweyne. Marka magaalada Beledweyne ayaa sidaan horeba kugu sheegay, Axmedow, waxay u muuqanaysaa mid aysan ka jirin wax maamul ah oo markaas ay noqotay janta rogan.
Carays, waa mahadsan tahay. Marka maalmihii ugu dambeeyey waxaan maqlaynay in isbaarooyinka ugu badnaa ee laga qaaday Beledweyne iyo weliba gobolka Hiiraan deegaanada hoos imaanaya. Marka maxaa keenay in gaadiidkan maanta isbaarooyinka yaala Beledweyne ee la sheegay in la qaaday in lacaga fara badan ay kusoo rogaan oo gaadiid badan waqooyiga Beledweyne lagu xanibo?
Axmed, sidaan kugu sheegayba, maamul adag oo wax ka qaban kara xaaladda iminka taagan kama jiro magaalada Beledweyne. Goobaha kontaroolada ama jegbootiyada dhanka waqooyi ka xiga ee magaalada Beledweyne ayaa maleeshiyaad ay dhigeen beeleedyo iyo kuwa maamulka iyaga markaasi iyagana ay gaar usii tahay. Marka haddii gaadiidkii lacagihii markaasi lagu kordhiyey, iyadana waxay culeys saarayaan badeecooyinkii, taasoo keeni karto inuu qiima kor uu ku yimaado miciishada noocyadeeda kala duwan. Maamulkii ee gobolka ka shaqaynayeen Mid ma aha mid u muuqdo awood u leh inuu jugbointiyada ama goobaha kontaroolada uu qaado ee magaalada Beledweyne dhankeeda waqooyi inta u dhexeysa degmada Matabaan ilaa iyo degmada Beledweyne ayay goobaha jugbointiyada ama kontaroolada ama isbaarooyinkaba ay yaalaan oo cidna aanan ka amar qaadan. Ay adag tahay in la qaado in lagu wajaho qaab beeleed mooyaane.
Waan garta, laakiin shacabka ku dhaqan Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan gobolka Hiiraan maxaa kala gudban arrintaas? Miyaysan banaanbax dhigi karin oo arrintaasi ay kaga cabanayaan?
Dhowaan ayay haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne waxay ka dalbadeen in ay tagaan goobahaasi jeegboontiyada ay markaasi ku hoyanayaan ilaa laga qaado isbaarada ugu dambeyso. Maalin kadib arrintii si rasmi ah umaysan dhaqangelin, Axmedow, balse waxaa muuqanaysa dhibaatooyinka isbaarooyinkaasi ay keenayaan shacabka reer Beledweyne. Runtii si macnaha practical ah ay u arkayaan, maxaa yeelay maciishadii ayaa kordhay, dadku way dareemayaan, ganacsadan waxay kuu sheegayaan qiimo koror ku yimaaday badeecooyinka inay sabab u tahay isbaarooyinka faraha badan ee yaalla inta u dhexaysa deegaanka Ceelgaal, Bacda, Beergadiid ilaa laga gaaro degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waan garta. Waaya marka maleeshiyaadka dhigtay isbaaradan ee dhibaatada badan ay ku qabaan shacabka ku dhaqan Beledweyne?
Waa mid ka mid ah beelahan dega gobolka Hiiraan ee dega gobolka ayaa markaa isbaarooyinka inta badan loo aaneynaya in ay ka dambeeyaan deegaanada dhaca ee kasoo bilaaba degmada Matabaan xadka ilaa iyo Libi Hiiraan ilaa iyo Bacda, Beergadiid, Ceelgaal ilaa deegaanada ayaa markaa beelaha dega ayaa markaas ama bees degto ayaa unbaa isbaarada dhigan karto, qof kale ma dhigan karo, soo maa?
Waan garta. Marka haddeer maxaa raja ah oo laga qabaa arrintaas in la qaado?
Ugaas Xasan oo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo odayaasha beesha inay arrintaas ay soo farageliyaan mooyaane way adag tahay in si kale lagu qaado, maadaama hore sidiiba kugu sheegayba maamulkan gobolka Hiiraan uusan awood u lahayn inuu isbaaraha tan u istaago oo qaado oo wax ka qabto ammaankii magaalada Beledweyne. Sidoo kale, Axmedow, waxaa ammaan darraba ay ka jirtaa gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo xilliyada habeenkii moobilada lagu kala dhacayaa, kala dhaca bajaajyada noocyadooda kala duwan ay ka jirtaa. Marka way adag tahayba in banaankii magaalada wax laga qabto iyadoo gudihiiba ay jirin wax ammaan ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka wuxuu kulan kula qaatay xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Ra-iisul wasaaraha iyo xogyaha guud ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, iyada oo Soomaaliya isku diyaarinayso inay la wareegto xubinimada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee sanadka soo aadan ee 2025-ka ilaa iyo 2026-ka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa ay kulankooda diiradda ku saareen howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, iyadoona dhanka kale la xusay in xogyaha guud ee Qaramada Midoobey uu soo dhoweeyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku saabsan mustaqbalka xafiiska Qaramada Midoobey iyo dhinacyada kale qorshaha kadib bixitaanka ciidamada ATMIS. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay diyaar tahay in ay fulin doonto qorsho weliba oo ay la timaado dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxweynaha Mareykanka waxa uu kala hadlay faragelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan looga hadlayay dhinacyo kala duwan waxa uu la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Kulanka labada mas-uul oo dhacay intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka iyo shacabkeeda taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa mar kale xaqiijiyey madax banaanida, midnimada iyo gobonimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo qiray in ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la qaadanayay madaxda ku sugan magaalada New York, islamarkaasina kasoo qayb gashay madasha kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Kulamadan oo ka dhacay magaalada New York, islamarkaasina ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la qaatay madax kala duwan, ayaa waxaa intooda badan xoogga lagu saaray sare u qaadida xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka iyo iskaashiga la dagaalanka argagixisada oo ay haatan dadaal badan gelinayso dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeray Soomaaliya kadib soo ifbixi heshiiskii ama is-afgarad isku sheegii ay magaalada Addis Ababa ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Is-afgaradkaas oo Itoobiya u xalaaleynaya qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa horey u sheegay inuusan is-afgaradkaasi u aqoonsanayn mid jira, waxa uuna ugu baaqay dhinacyadu inay miiska wadahadalka ku dhammeeyaan xiisada u dhexeysa.
Dowladda Masar ayaa mar kale digniin adag ka soo saartay fargelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Mar uu la hadlayay warbaahinta gudaha dalkiisa, Cabdulfataax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, ayna xaq u leedahay inay difaacato qarannimada iyo madax bannaanida dalkeeda. Madaxweyne Siisi ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta iyo kan Midowga Afrika. Annagu ma hanjabayno, laakiin ma ogolaan doono inuu qofna u hanjabo Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Asiisi. Waxa uu sidoo kale ku daray hadalkiisa in Masar ay si adag u garab taagan tahay Soomaaliya haddii ay ka codsato taageerada difaaca qarannimadeeda. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada gobolka ay sii kordhayaan, gaar ahaan kadib markii dowladda Masar ay usoo rartay hub iyo qalab militari ay ugu talagashay gudaha Soomaaliya, si gaar ah in lagu tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa horay uga muujisay walaac ku saabsan hubka Masar ay siisay Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay khatar gelin karto amniga gobolka. Soomaaliya Itoobiya ayaa waxaa ka dhex aloosan xiisada siyaasadeed ee ka dhashay kiiska dhinaca badda kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay Somaliland. Labada wadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa hadallo xanaf leh ay isku marinayeen hawada, taasi oo sii kordhisay xiisada labada dal. Turkiga ayaa isku dayaya inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, inkastoo labada dal uu garwadeenka ka ahaa aan lagu guuleysanin in ay miro dhalaan wadahadaladaasi. Ha yeeshee Turkiga waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inuu xalin karo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale wadamada kale ee caalamka ayaa guud ahaantood waxa ay sheegeen in markasta ay taageerayaan qarannimada iyo madax banaanida dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana baaq loo diray dowladda dalka Itoobiya oo looga digay inay joojiso xadgudubka ay ku hayso madax banaanida dowladda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tanii markii Itoobiya ay heshiis beenaad ah ay la saxiixatay Somaliland ku saleysan dhinaca badda ah ayaa marba marka ka dambeeyay waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Masarna ayaa door muuqda waxay ka qaadanaysaa in ay hub iyo tababar fiican ay siiso ciidanka Soomaaliya si ay u difaacdaan dhulkooda.
Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa been abuur ku sheegtay in canshuurta iibka laga qaado xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho, xili la ogyahay in canshuurtaasi dadka laga qaado. Sumaye Daahir Salaad.
Mar uu la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in canshuurta ay soo rogtay dowladda ay iibka danabeysan keliya laga qaado shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana canshuurtaasi aan laga qaadin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka. Wasiir Jibriil ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dhibaato xoogan kala kulmeen canshuurta iibka ee keliya dowladda ka dhaqangelisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama laga diiday canshuurtaasi gobolada dalka. Wasiir Jibriil ayaa tusaale usoo qaatay in canshuurta iibka ee dowladda aysan dhaqangal ka ahayn deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka shaqeeyo amarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ku nool Ceelasha Biyaha ayaa carabka lagu ballaariyey in aan laga qaadin canshuurta iibka, taasina ay tahay, buu yiri wasiirka ganacsiga, caqabadaha ugu waaweyn ee dowladda ka haysata dhaqangelinta canshuurta iibka.
Canshuurtaas inta aan ogahay way dhaqan gashay. Wixii kolley mar walba marka wax cusub la keeno caqabada way jirayaan. Waxaase fiicnaan lahayd markii horeba in wacyigelin badan la sameeyo ayaa muhiim ahaan lahayd, laakiin wacyigelintii waan ka yara daahanay sidaan anigu dareemayo. Canshuurtiisa way socotaa hadda, dadkii in la qabsiya u baahan tahay.
Caqabadaha jiro oo ka soo kordhay oo runtii ganacsatada caqabad kuwa waxaa ka mid ah caqabadahaas, tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo ceelasha biyaha joogta vaatkeeda wax ma saarno, ceelasha biyaha vaatka ma saarno, laakiin Muqdisho ayay saaran tahay. Caqabadahaas oo kale way jiraan, laakiin dadku sidii hore maaha, way soo fahmeen canshuurta. Dadku marka hore waxay umalaynayeen, waxaad arkaysaa nin dukaan leh oo diidaya inuu canshuurtii jaro ayaad arkaysaa, fahan la-aana u keentay, sababtoo ah isaga canshuurta lagama raba, qofka wax iibsanaya ayaa canshuurta laga qaadaya. Marka isagiina wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay maya, intii igu tuur inta meeshaan dowladda iska diisid. Marka wacyigelinay taas u baahanta haddii Ilaah yidhahdo, waana wadnaa wacyigelintaas, laakiin wuu dhaqan galay canshuurtaas qaaditaankeeda, waa dhaqan gashay, wayna soconaysaa Ilaah idinkiisa. Cabashadaas waxaan moodaa, waxaan malayn inaysan sax ahayn, sababtoo ah wuxuuba diidan yahay qofkan dukaan kale ama carwada leh inuu canshuurtii dadka ka qaado, inuu ayuuba yara diidan yahay, uusan fahansanayn. Laakiin inuu canshuurtii sii dhabalgareeyo sax maahan in saas la dhaho, laakiin way jirtaa dad diidan inay canshuurtii dowladda qaadaan. Taasna dabcan hay-adaha amniga ayaan farnay inay dee howlahoodii ka gutaan haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin wax aba yaraatee ganacsi lacag intii hore ka badan oo shacabka lagu soo rogo ma jirto.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa been abuur ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ee taga xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho laga qaado canshuurta iibka, iyadoo la ogsoon yahay in canshuurtaasi laga qaado. Wasiirka ayaa sheegay in lacagaha baarista iyo kaarka dhakhtarkuba aanan wax canshuur ah looga qaadin shacabka Soomaaliyeed, balse canshuurta iibka laga qaado xilliga ay daawooyinka iibsanayaan. KNN ayaa cadeymo u haysa in kaarka dhakhtarka, lacagaha baarista bukaanka intaba looga qaado canshuurta.
Arrintaas ma jirto, arrintaas intaan ogahay ma jirto. Canshuur kuma waajibto, maxaa la dhahaa, isbitaallada canshuur kuma waajibaan, laakiin waxay ku waajibaan farmashiga markaa wax ka gadanaysid, markaad dhiig iska baaraysid, markaad iskaan issaaraysid, marka aad x-ray maraysid, waxaasoo dhan wax ma saarno, VAT ma saarno. Laakiin marka ay noqoto inaad wax gadatid oo aad farmashiga tagto daawo gadatid, markaasaa VATka uu saaran yahay. Marka waa iska dacaayad, ma jiro wax isbitaallo wax la saaray.
Jibriil Cabdirashiid, wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, ayaa geesti kale sheegay in laamaha ammaanka Soomaaliya ay xireen xabsigana dhigeen ganacsato badan oo ka biyo diiday canshuurta iibka, kuwaa oo dhowaan maxkamadaha dalka kasoo muuqan doono.
Cid dhihi karta oo inta public kale soo fadhiista waan diiday canshuurta dowladdan diidana dhihi kartaba ma jirto, laakiin si unbay ku dabamaraynayaan mooyaane qof public kale inta istaaga canshuurta dowladdan diidanahay dhihi kara ma jiro. Way jirtaa dad public kale inta usoo istaagay jeexjeexay barjantigii meesha ku qornaa jeexjeexay. Dabcan hay'adaha amnigaana soo gacanta ku dhigo, haddana xabsigay ku jiraan. Dadkaasoo kale public kale usoo istaagana waa dee wax dowlad diid waa, ninkaasoo kale waa sharciga dalkaana qabanaya. Laakiin ganacsatada inta badan way rabaan inay bixiyaan canshuurta, inay bixiyaan, laakiin hal cilad oo markaan ganacsatada hoos oola sheekaysatid, ciladaha ay sheeganayaan waa sax ciladaha qaar, sababtoo ah hay-adaha law enforcementiga loo diro suuqa minashiibiyada ayay ka cawdaan dadku ganacsatada inta badan. Nimankaas law enforcementiga ah, minashiibiyada ama turbataariyada la yidhaahda ee canshuurta qaadaya, ma qaadayaan canshuurta macnaha ee qofkii diida soo qabta la xisaabtama. Ganacsatada markaa la sheekaysta waxay ku leeyihiin qofku tusaale ahaan dukaankan uu qofku uu gadayaa mobila laga gatay $1000 joogo, waxaa ku korortay $50 oo VAT ah. Ninka ganacsatada, ninka oo shacabka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo war dukaankan kalaa 50 waa $1000 gadaya, 50 maxaa u saartay? Marka uu u sheego qofkan uu yidhaahdo canshuurtii waaye, waxaa laga yaabaa inuu ka tago qofka kale oo kunka gadaya oo VATka diidan inuu ka gato. Marka ninka askariga ama manashiibiga waxaa laga rabaa ninkaas inuu xiro, maxkamad la saaro qofkaas si uusan mar dambe uusan u diidan. Laakiin waxaa laga yaabaa inta qabto qofkii, inta luuq la galo, inta wax yara ka qaato yidhaha iska bax inuu yidhaahdo. Marka cabashada ugu badan ee ganacsatada naga soo gaaraysa waxa waaye, ganacsatadu waxay jeclaan lahaayeen in sharcigu shaqeeyo oo qofka canshuurta diida ciqaabta saxda ah ee sharcigu dhigaya la marsiiyo, aan meel dhexe wax lagu kala goosan. Dabcan dad badan aan hadeertaan xabsiyada ku jira oo lasoo qabtay oo la ganaaxay, oo wayna socon doontaa ilaa laga barto.
Sharciga dowladda waa inuu fulaa, wixii dowladda ay soo rogtaa waa inuu fulaa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sacuudi Carabiya ayaa dhistay isbahaysi caalami ah oo ka shaqeeya helidda xal laba dowladood oo laga gaaro colaadda Israa'iil iyo Falastiin, waxaana sidaasi Khamiista sheegay wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo ka dhinac hadlay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee New York. Isbahaysigan ayaa waxaa ku jira dalal dhowr ah oo Carab ah iyo Muslimiin ahay iyo saaxiibo reer Yurub ahay, siday ku warantay wakaalada wararka ee dowladda Sacuudiga, iyadoon aan la shaacin magacyada dalalkaasi. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in kulmada ugu horeeya ay ka dhici doonaan magaalada Riyaad iyo Brussels, kadib markii bisha Oktoobar ee sanadka 2023 uu qarxay dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israel iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee maamusha Gaza. Sacuudi Carabiya ayaa hakisay qorshe uu Maraykanka waday oo ku saabsan in boqortooyadu ay xiriir la yeelato Israel, sida ay sheegeen laba ilwareed oo xogogaal ahi oo horaanta sanadkan arrintan baahiyey. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.